Fadhiisataa adoo Ciisa oo dowladda Jabuutina back up kuu tahay, weliba dowladda Jabuuti si toosa waa inaad usoo qaadataa oo dhabarkaaga uu soo fadhiistaa ina Geela si cad oo clear oo message oo biyo kama dhibcaana.
Markaas Si quwad leh cidna adoo kala tashan u soo deg, xiniyahaaga fuul, markaana Samarada Ciise way ku qasban yihiin inay heshiiyaan bay ka dhigan tahay.
Quwad leh dee, ii faham. Isla markaaba Gadabuursigu gurigaagu kugu imani isagoo kule war doorkan ma iska qabanaa wayna kadeedee iminka, laakiinse aduuba kaa adkaadayba, aduuba kaa dhigayaaba inuu kaa adkaadayba. Maad arkin ciyaalkii Boorama adayba ku hahanjabayaan? Maxay kuga hahanjabayaan? Somaliland ku ogyihiin inaad waxba ku hayn. Maanta maad wasiirka arrimaha gudaha noqotid way ku leefleefi lahaayeen.
Wallahi waa aragti bisil, aragti bisil, wallahi waa aragti bisil weeyaan, waa aragti aad u bisil weeyaan, waa saas weeyaan, sida saxdi waa sidaa weeyaan.
Meeshan waa inaad si serious usoo gashaan oo aad deegaanada isku soo oo doorashooyinka weliba madax eeg, waa inaad xitaa madaxweyne ku-xigeenka u tartantaan oo han yeelataan oo la helaa nimankan wasiirada Somalilandta ka noqdaan. Nin kamidi waa inuu han yeeshaa oo xisbiyadan Somaliland ka jira, saddexda xisbi mid kamida waa in Jabuuti loogu yeedhaa oo la dhahaa mid kamida waa inuu Ciise ka noqdaa madaxweyne ku-xigeen u tartamaa. Sabab dhaqaalihii baad haysataan, hantidii baad haysataan, Gadabuursi qayb bayna raacaysaa hadhow toole.
Maanta waxaan saxayaa
Dhegeyso, haddaad xisbi ka mida noqotaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, codka Isaaqa wuu ka helayaa ninkaas, soo maa? Adigoo Ciisaana cod buu kaa rabaa, soo maa? Adiga waxaa lagaa rabaa ugu yaraan 30,000 oo coda inaad keento. 30,000 oo coda ma keento gobolka Awdal, ma ka keentay 30,000? 20,000 baa kusoo raacaysa oo Gadabuursiya oo siyaasad kugu soo raacaysa. 20,000 baa siyaasad kugu soo raacaysa, 50,000 oo cod baad keentay, madaxweyne ku-xigeenna waa tahay. Saasaad madaxweyne ku-xigeen ku fadhiisanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maanta ayuu matelaa, mataqaanaa? Gobolka Awdal buu matelaa. Gobolka Awdal muxuu ku matelaa? Waa Ciise Gadabuurside. Adiguna berri toole markaad madaxweyne ku-xigeen noqoto, Ciise iyo Gadabuursi baad gobolka ku matelaysaa. Goora baad noogu imanaysaa, kadibna waanu ku soo dhaweynaynaa, madaxweynihii gobolka ka soo jeedaan ku dhahaynaa, weliba magacyo badan baanu kuu bixinaynaa oo fara badan oo ku ammaanaynaa.
Waryaa faya, dhibta Awdal ka jirta, dhibta Awdal ka jirta maanta ee intaasoo sannadood dib u dhigay waxa weeye Ciise oo bartiisii seegay oo kaalintiisa ka soo bixi waayey.
Adaa Kaalintaadii ka dhacay, adaa kaalintaadii ka dhaco Jabuuti isku
Wallahi run ee run, beene been, kaalintiisii ayuu kasoo bixi waayey. Intuu Jabuuti kusoo caymadayey oo xagga Etoobiya u caymadayey oo xagga kale u caymadayey.
Wixii faham waa sidaa weeyaan.
Bartii kaalintii laga sugayey, roolkii laga sugayey inuu ka ciyaaro ayuu ka ciyaari waayey.
Wallahi faahiya waa fani Bay taasi ku leedahay. Wallaahi billaahi waxaan ka hadlayaa waa siyaasad, waana ka shaqaynaynaa, waa rin fog weyn, waana laga shaqayn sabab Somaliland Anu waan la yaabay ninka Gadabuursiga Somalilandta ii sheeganaya ee Ciisena diidan.
Wallahi waa saa waa saa weeye.
Ma aabi wasuu muu bukaabaan isiri, aabi wasaani ma qof xanuunsanaya oo dhimiishiya qabaa? Somaliland baaba tahay, soomaa? Soo Gadabuursi ma tiid? Ma odhan kartid markaa Ciise ma soo hadal qaadi kartid be, sabab Ciise waa Somaliland isaguba. Ciise waa
Hadda halkaa u fariisataan ka yaabe ninku markuu ka anu Isaaq badaba fure Somalilander baan ahay.
Somalilander.
Haa, anna waxaa tiri waxaa soo sharaxay nin Ciise oo madaxweyne ku-xigeen ayaa tidhaahd.
Dhegeyso, midda kalena Ciisaha waxaa laga rabaa, midda kalena Ciisaha waxaa laga rabaa ugu yaraan 2,000 oo wiil oo Ciisaha waa inaad ku soo darsataan ciidanka Somalilandta, ood kunna ku darsataan militariga, kunna ku darsataan booliiska, saad xitaa ciidanka qayb uga noqotaan. Ood Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Gabiiley, Saylac intaba aad u joogtaan. Sometimes haddaad doontaan Boorama aad ku xidhxidhaan waxaad rabtaan, ilaa Isaaqu bay ku xidhxidhaan. Yaaraaryida dadkaba xidheen. Nin Isaaqo Habar Jeclaa Boorama ku xidhay Gadabuursige, nin Ciisaana wuu ku xidhi karaa dee. Maxaa lagu diiday ninka Ciise inuu ku xidhay isma? Sababka nin Habar Jeclaa kugu xidhaya Boorame, Boorama kugu xidhaa ninka Habar Jecla, ninka Ciisana waa kugu xidhi karaa reegeedii weliba. Waa inuu askari noqdaa Somaliland oo ku xidhaa aabbaha was quljeed kuugu yimaada adiyo hooyadaaba dad iswashaan. This is the game, waa game baasha siyaasadda, waa int waa sidan oo kale u shaqaynaysaa. Fahma waxan inamada yaryaraa iminka qayilayay ee halkan ila saarnaa ee Shirwac shaqaalu u noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka Ciisaha marka la doorto, weliba agaasima laga dhigay isagoo laga nex, maadaamuu yaro aftahan yahay. Weliba anaa u baryi oo dhihi war ninkaa waa nin adeerkay adeeriya ee daayo agaasimo ka dhiga. Walaalayaal, yaa waa xidigtii Jarmalka ay soo gashay, boqoradii baa ay soo gashay. Xidigta hadday soo gashay iyadaan taageersanay, iyada xidigta waan taageersanay. Way baxday miyaa xidigtii? Xidigta igu sheergareeya, yaa xidigta igu sheergareeya. Xidigta markay noqotay ina taasi iyada waan taageersanay.
Inantaa haddii gaadho, inantaa waan taageersanay, laakiinse waxa kala soo maano, waxa kale ma taageersan. Inantaana maxaan u taageersanay? Waa gobor ahaan, waana gobor caano in adeertay ma garatay, ada ma garatay. Markaa waan taageersanay. Waxaan kala soo maa, waxa kaloo beenayaa naga tagaan dhahaya, waxa kale iyo wariirinina, waxa kaloo iyadana gobornimaan ku taageeraya iyo baraha social media caanka ka tahay iyo barnaamijka dee iska wadwadato. Dahay sabuurtii waan dhahaya inaan deer hore u socon, horaan uga sii socon. Wixii dee tala ana waan siini oo waan u sheegay, waxaan dhihi isilaali oo kanaa ku xidhaya ka baxso, oo kaa kala ku qabanaya iska eeg, oo kaa kala atuuga iska eeg. Dee intaana waan kala talini dee, maca salaamana dee, wixii kalena nothing dee. Markaa waa sidaa in xisbiyada Somaliland musharax laga helo madaxweyne ku-xigeen u tartama oo Ciise ah 2031-ka waa muqadas iyo waajib saaran Ciise, dhalinyartiisa, aqoonyahankiisa, haweenkiisa, dhaqankiisa, ugaaskiisa, gandihiisa, siyaasiyiintiisa iyo dowladda Jabuutiba. Waa in arrintaa laga shaqeeyaa. Haye, arrintaa waa inuu Ciise ka shaqeeyaa. Anu arrintaas aad baan u bogaadinayaa inuu Ciise madaxweyne ku-xigeen gobolka Awdal ku matalo, sabab waxbuu ummadda u qaban karaa baan isleeyahay. Waayo dhegida buursi kun jeer bay ka noqdeen, waxba ummadda waa loo qaban waayey. Markaa bal in Ciise lagu tijaabiyo waa another option dee. Bilow ninka Ciiseba wadooyinka noo dhiso, laamida noo dhiso, isbitaalo noo dhiso, dhalinyarta shaqo geeye. We have to test it. Waa inaan testi karaynaa, ilan haddaad xanuunsataan idhi nin buu ka boqol u teli. Markaa waa inaan bal eegnaa bilo isaguba nagaga fiicnaa oy doorkan birtaba ka asalba oo madaxweyne ku-xigeenka Ciisihii nimankan Isaaqa cunahaba ku dheg oo nagaga fiicnaaba. Ila annaga nimankan waan kari weynay moogta, Isaaqaa moogta, annaga waan kari weynay. Aw madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland maad aragtaan maalmahan idaacad maad ka aragtaan? Isagoo hadlaya maad aragtaan? Isagoo meel jooga maad aragtaan? Isagoo meel ka hadlaya maad aragtaan? Gurigii madoo, qolkii madoobaabaa la geliyey ee Saylici uu ku jira 14-ka sano. Qolkii madoobaabaa la geliyey, kama soo baxay. 7da sano gurigaa madow buu ku jirayaa. Marka uu 6da sano dhammaystuu noo iman. 6 sano markuu fadhiyo, 6 sano markuu dhammaysto sidii Saylici ee doorashada dambe la gaadho, ayuu wuxuu nagu dhihi: "Anuu meelun baan iska fadhiyi jiray." Oo adeer, halkeed fadhiyi jirtay? Gurigun baan iska fadhiyi jiruna dhihi doonaa. Haya ya isku qariya. Horta Shamaaxiya kaalay inaadan aragtidayda seaad u aragtaa, Shamaaxiyow? Bal inaan nin Ciisaa ku tijaabinay madaxweyne ku-xigeenka sead u aragtaa, Master Cabsolow? Oon meesha banaankaaba ka joogsano daawano. Wallaahi waa yaabanay anu aragtidaasaan qabaa.
Aragtida waan kula qabaa inaadeer, laakiin kuwii nala qaadan lahaa oo mucaaradkaaga badan adiga.
De mayana, inaku inay dadku inala qaataan maaha, ilaan mar kastaba codka Isaaqaa badan moogtahay. 30,000 uunbaa Ciisaha laga rabaa. Ciisaha uunbaan shaqada ka rabnaa inay diyaariyaan oo 30,000 oo cod ay keenaan. Inaguna 10,000 waan ugu daraynaa. 40,000 hadduu xisbigu gobolka ka helo waa foos dee, xisbigu dee wuu guulaystay dee, 40,000 hadduu gobolka ka helo xisbigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa dee, aan meeshaba ku tijaabinaba qof Ciisaa moogto, Makaahiil, Maxamed Case, Habar Cafaan, saddexdeenu bilaa noqono madaxweyne ku-xigeen, aynu halkaa iska fadhino, halkaa isla fadhiisano oo aynu isku waraysanno qaawanaanta, aanu isku waraysanno oo Gadabuusuu qaawanaanta isku waraysto oo Boorama iskugu yimaado dhawaryaadan: "Haa, madaxweyne ma weyne? Haa. Madaxweyne ku-xigeenna ma weyne? Haa." Haa ay dhahaan. Haa, maxaa dhacay? Wallaahi ma garanayno. La dhaho eg dadkan waa in la gaadhsiiyaa marxalad fiican oo bestiya. 150,000 oo Maxamed Casaa oo dii Jabuutiya waanu soo soconaa. Nacam, Gadabuursi Jabuuti jooga aqli yeelan oo kaar qaadan oo ka codaynay gobolka Awdal. Ma nin ma dad Gadabuursiye baa ma niman ma hablo iyo dumar Gadabuursiya intay dhaqaalo bixiyaan doorasho gali oo ku xisaabtamay inay golo deegaan oo reereed soo saartaan? Waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalow tegaan ku dha inuu Gadabuursi waxaa ka shaqeeyo. Waa habeenkii xalow tegaan ku dha. Maba codeeyaanba Gadabuursiga gobolka Awdal joogaay. Kuwa Boorama joogaa kaadhka ma qaataan, ma codeeyaan. Maxaa kaa khaldan? Maba codeeyaanba Gadabuursi. Hadduu codeynayo aqli leeyahay, beri hore u xisbi yeelan lahaa, Beri horu codkiisa wax laandheere ku noqon lahaa, beri horuu nidaam yeelan lahaa, beri horuu garasho yeelan lahaa, beri horuu xisaabtami lahaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Asxaabulkaaf waa dad seexdee. Arukaadii dadka kalean soo kicinaynaa, ummadaha kalean baan isku dayaynaa, bal nimankan Isaaqeen wax la qaybtamaani. Gadabuursi waxba lama qaybtamaya Isaaqe. Ciisaan ku tijaabinayaa anigu doorkan. Ciisaan ku tijaabinayaa arrintaa, Ciisaan uga fadhinaa. Ciise arrintaa waa inuu ka shaqeeyo. Horta Ciise 30,000 oo cod wuu qaadan karaa. 30,000 oo qof baa la rabaa. Lama rabo 1,000 iyo 2,000 iyo waxaa la rabaa qof kasta oo Ciise Etoobiya ku nool inuu kaarhka Somaliland qaato. Qof kasta oo Ciisa oo qaangaadhay waa inuu kaarhka qaataa doorashada ee Somalilandta. Waa inuu halkan Xariir yimaadaa, Aroos yimaadaa, Toqosho yimaadaa, Saylac yimaadaa, deegaanka yimaadaa, kaarhka qaataa. Jabuuti waa inuu ka soo baxaan ugu yaraan 15,000 oo qof oo Ciisa ah. Waa inay kaarhka qaataan. 15na waa inay ka yimaadaan Etoobiya. 30,000 waa inay qaataan, ama waa inay qaataan 60,000. 60,000 markay qaataan, 30,000 hala waayo, 30,000na waa inay xaasil noqdaan. Wixii sidaa u fahmaniyo soo yara tallaaba oo kaarhka qaata. Habar Yoonis way soo tallowdaa, kaarhkay qaadataa. Anuu soo nin Makaahila mi oo Jibriil Yoonisa Dharonaaji iyo Gogti iyo waxaan ka imaadaa Lafa Ciise oo kaarhkan qaataa. Sidaanan Etoobiyana ifaan. Ninka waa nin reer Nuure, Awbaruu ka yimaadaa, kaarhkuu qaataa. Wax fahan, ninka Habara Walwajaal iyo deegaankan Etoobiya ka yimaadaa, Xarshin buu ka yimaadaa, Gaashaamay ka timaadaa Habar Yoonis, Gaashaamay ka timaadaa. Arabku Dacawaley buu ka yimaadaa oo kaarhka ka qaataa. Adiga maxaa kuu diiday inaad kaarhka qaadataa adoo Xariirad hoosteeda joogo, Etoobiya fadhiya? Maxaa kuu diiday adiga? Adima doqon baa?
Somalilandta dee fay, Somalilandta Xariirad iyo Gogta iyo Awbariyo waaba u dhow yihiin. War London dad joogaa kaarka qaata oo markay doorashooyinku soo dhow yihiin codeeya London dad
Dad London joogaa kaarhka qaataa. Ani waan la yaabay kan dhegagoo fadhiya Ciisaha ee kaarhkan soo yar dooninayn. War gaadhigaaga soo koro, kaarhka qaado, kadibna laabo. Maalinta codayntana imoo codeeyo noqo. Hay.
Waaba intaaba waxba wax weyn ma maayo.
Dee ifahan ha.
Wax weyn ma maayo.
Haade oo xuquuqdiina meesha keena oo madaxweyne ku-xigeen iska soo sharaxa oo Ismaaciil Cumar Geelina dhaqaalaha iyo ganacsadayaasha Ciisahuna ganacsiga ha bixiyaan oo communitygan ku nool dibadda ee Ciisaha ee Canada u badani waa inay ka shaqeeyaan inay ururiyaan dhaqaalo fara badan oo ay ku maalgeliyaan doorashooyinka. Sidaas sameeya, sidaas sameeya. Ani waxba igama gelin haddaad Saylac inagu ku badataan, haddaad golaha deegaanka ee Saylac inagu sideed qaadataan. Aniga I don't care, aniga I don't care baan ka taaganay. Sabab reerkaygu dhaqaalo kuma bixinayaan waxaa anaa og. Markaa maxaan ugu ininkaan inila shaqaynayo dee inii noqonay haddaan doono waxaad iga dhiganaysaan la taliye, la taliye, advisor baad iga dhiganaysaan, nin la taliya. Ilin Dr. Beyle ba la taliyuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, anna la taliyaan u noqonayaa ninka Ciisaha siyaasiga. Ilin Dr. Beyle oo professora isba nin Isaaqoo la taliye u yahay, aniguna la taliyaan u noqonayaa. Dee nin Ciisaa, dee maxaa qaldan? This is same.
Waa sax, waa sax, waa sax weeyaan, waa sax. Aragti bis weeyaan.
Oo Dr. Beyle ba Cabdiraxmaan Ciro la taliye ugu qoran ee loo soo magacaabay la taliyaha madaxweynaha. Aniga maxaa ii diiday inaanba la taliyaha noqdo? Waxaan waa same, ifahma walaalayaal. Wixii waa laysku fahmay in maadeer anigu waan ini fahmay. Albaab kalaan furaya anigu, daaqad kalaan furaya anigu. Haddaanan daaqad
Meel kale ka tuurtaba. Meel kale ka tuurta adag.
Haddaanan daaqad Wallaahi haddaanan ka shaqayn baan ku dhahay, arrintaa been baan kuu sheegay. Hey, ifahan nader haade wixii fahan. Waxaan uga baahannahay uun Ismaaciil Cumar Geele inuu xisbiyadani Somalilandta xisbi kamida madaxweyne ku-xigeen looga soo rido nin Ciisaa bis oo arrintaa laga shaqeeyo. See looga shaqeynayaa? Golaha dhexe ee Ciisaha xisbiga iminka Kulmiyoo kale hadduu noqdo ama Kaahoo kale ama Wadanioo kale, 15 baa loogu darayaa. 15 ma loogu daray? Isaaqa ku badan soo maaha? Habar Jecloo kale waxaa la dhahayaa iyo Garxajis iyo Arab baa loo yeedhayaa. Xildhibaan nimanka golaha dhexe ku jira waxaa la dhahayaa ninkaa hebel hebel baa madaxweyne ku-xigeenka loo rabaa, doorta. Gacantuun baa laguu taagi golaha dhexe, 1000 ninuun baa kugu taagi gacanta waa laguu taagay soo maaha? Daahirun baa la dhahayaa waa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, xisbiga ka ah, xisbiga Wadani unbay ku dhahayaan wariyaashan Hargeysa jooga ee dee aan jaamacada ka soo bixine loo dhiibay un moobaylada iyo.